Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel booda daafada aad ka joogtaan, galabnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib noogu cusub, subscribe-ka nagu dhiirigeliya. Haddii aad tahay saaxiib hor noola jooga, like-tii share-ta iska saar. Video share-ta lacag la-aan waay, like-ta lacag la-aan maho, saara like-ta ku kasbeeya. Asxaabteeda waxaa iisoo qorteen in codkaygu uu gaaban yahay. Commentigiina waa idinla socdaa, waa idinla falgalaa, maadaama ay soo dhahdeen "Abaayo, abaayo, codkaagu wuu gaaban yahay, koros kusoo qaad." Microfoonka ayaa iga haleysnaa, ugu dambeyntii waan soo hagaajiyey. Waxaan filayaa si fiican inay ii maqliyeysiin. Asxaabteyda igu xiran, aadaan u mahadsantihiin. Wax meeshaan ay ka badiin wax la yareysan kara ma aha. Keep going aan idin leeyahay, keep going, keep going. Meeshaa wadiin kasii wada hoosha. Asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku yidhi galabta waxaa dheelaysa Arsenal, maqribnimada dhacaa waxaa noo dheelayso Manchester City oo horyaalka hogaankiisa saddex dhibcood ku qaban doonta haddii Newcastle ay dhinac dhinac iskaaga rido. Arsenalna waxay la dheelaysaa Leeds United ayay la dheelaysaa. Arsenal haddaa Chelsea, Manchester United iyo West Ham haddaa isku soo daba dartay, marada meel xun ha iskaaga ridin yaa oo caaba ama galabta soo badiyo dhibcahaga qaada Arsenaale. Taageerayaasha Liverpoolna waxay leeyihiin annaga guusha waxay guuldarada waxay reer Liverpool dhibcahan xalay ay ku khasaariyeen Tottenham guuldara ay kaga dhigantaha mogta. Anaka reer Arsenaalaana taageeraay, reer Arsenaalaana taageeraay, masiiba Allah kurid balaayaha idin taageertay dhow. Reer Liverpool waxaas adaa lagu dhahday Gunners gambarkeeda waa u toosay, ma fahamteen? Marka Arsenal ay soo badi, top fourka aduu ku xirxiran yahay. Wax Manchester United la dhaho ma ka shaqeeyaan horyaalka Premier League. The Gunners, the Gunners, top fourkiina imaada ayaa idin leeyahay. 6 sanaa ka maqnaydeen, koox weyn iska dhiga. Sanadkan Champions League Arsenal hadday ka maqan tahay ku dhac cusba maba lahanba Champions League, wax cusba looma jiro hadday Arsenal ay ka maqan tahay xil ciyaareedkan Champions League. Anaa hadda idin dhahoyo. Marka Pep Guardiola iyo wiilashiisana galabta maqribnimada seefta gash inay ka baxsadaan oo washamsi ay ku qaadaan waaye. Ninkii ahaay saaxiibka Gosawen, Jurgen Kloppna, wuxuu taagay wiilasheeda haniyo jabinina. Manchester City waxaa noo qabanaysa Wolves, waxaa noo qaban karto Newcastle, waxaa qaban karto Steven Gerrard iyo Aston Villa. Abaaba waxaas isku soo calool xumeynna ku dhaha. Waxaa kutusaa championkana Madrid inay kaa qaado, koobka kalena Chelsea inay kaa qaado, horyaalkana Man City ay kaa qaado. Hal kooble in aa kusoo hartiin aanba ka baqooyaa reer Liverpool oo caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Meeshaan horyaal Premier League dheeldheel laguma qaado. 5ta sano ugu dambeysa afar maraa qaada ani, adoo ujeedid aan qaada ani oo soo taa in la kala xishoodaa roon. Marka haddii xilli ciyaareedkan aan ku darsado oo afar aan ku dhigto, ceeb ay ku dhex jirteen, because season walba adigoo saas ii daba cararayo oo Manchester daba rafanayo oo waxaasoo weeraryahana ay haysatiin lee koobkan la qaadaa. Ceeb idiinma dhin reer Liverpool haddii koobkaana laydinka qaado. Xalna adikaaba noo hadiyeyseenba. Marka Pep Guardiola hore wuxuu u dhahay haddaa hal kulan barbaro galo, anaa Jurgen Klopp wacaayo oo ugu hambaliyeyna horyaalka soo u dhahay. Aa idinkaga rabaa inaa noogu hambaliyeysiin. Kan waa ahaaday Champions League iyo wixiina kale u dagaalama iyo koobka kaloo finaalka Carabao Cupka anaka aa naga reebteen oo Chelsea aa la dheeleysiin leela dagaalama. Reer Chelsea ayakan akhbaar waxa uu hayaa another level eh. Jonas Kounde kii la dhahayo oo Sevilla u jooga daafici, maadaama uu ka tagaayo Chelsea, maadaama uu ka tagayo daafac dhexaadkooda Antonio Rudiger, waxay dalbadeena laleeyahay Kounde. Macalinka milkiilaha cusub oo hadeertaa Mareykanka Chelsea kat wuxuu rabaa inuu kooxda geliyo, maadaama Roman Abramovich saxiixiisa uu ku jiray inaa kooxda markaa gadatay lacag badan ay gelinaysa. Walla Abramovich nin rag uu ahaa. Marka qandaraaskay ku jirtaa lahaye. Marka waxay doonanooyin daafac Kounde. Kounde haddaa heshiin, wax laidinka qaban kara malaha. Xil ciyaareedka dambe waa tartami kartiin ayaa la leeyahay. Marka asxaabay, meeshaan lagu kala bax oo lagu kala badi waa, ma fahamteen? Annaga Champions League weligan yaa qaadan haddaa rabnaa, laakiinse horyaalkan gumaada ku haysanayna 10ka sano ee soo socoto. Nimankii Barcelonaha xala ayakana waxay gaareen guul another level eh. Kaalintooda labaadna cid ku haysata ma lahan. Xilli ciyaareedka dambe Barcelona idin inay waxay rabtaa wax kale iska dhigto horyaalka iyo championka dalareega waxa dhan isku qaadaa rabaa. Ilin Ansu Fati wuu usoo laabtay. Jordi Alba another level, gool xal uu dhaliyay anaa yaabaa ku dhahay. Daniel Alves kaasna 39 sano jiro, 39 sano jiraa. Waa ninka ugu koobabka badan, waana ninka ugu da'da weyn oo kubadda cagta hadda dheelo. Laa xawla walaa quwata. Saasaa laab inta loo geeyo Alba alaab Volley alla volley dhah khatar ay ahayd, ma fahamteen? Marka Barcelona top two-geeda ku dhameysanaysaa caawa. AC Milan, adna ismuuji horyaalka, ha i ceebeynin. Waxaan dhahay Serie A waxaa qaadaysa, hore u dhahay in Milan aa qaadayso, Premier League Man City aa qaadayso, La Ligaha Real aa qaadaysaan dhahay. Saddexdaas way ii saxan tahay. Bundesligihii Bayern aa qaadaysaan dhahay. Markii intaas way iisoo saxmeen. League One-kana PSG waaba qaadaba. Marka sheeko saasay kusoo gabagabowday. AC Milan bisa xoogaa shakshaki iiga jiraa, maadaama Inter habiyuhuna afar gool ay kusoo badisay, laba gool inta looga hormaray. Asxaabay, Arsenal iyo Manchester City, AC Milan ayaa sugaynaa. Markay ciyaarahooda soo dhamaadaana inta ay u arki doontiin. Waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa oo idinka codsanaa inaa videoga share garaysiin. Like-tiina muhiimay noo tahay, lacag laan maaho. Saar like-ta, asxaabtaadana la wadaag, nana dhiirigeli. Guula u rajeynaa Manchester City xilli ciyaareedka dambena Champions Europe